Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta dib ugu soo laabtay Muqdisho ayaa durba la kulmay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka. Dhinacyada uu Qoorqoor la shiray ayaa kale ah ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan iyo danjiraha dowladda Mareykanka u jooga Soomaaliya Donald Yamamoto. Madaxtooyada Galmudug oo qoraal kooban ka soo saartay wadaxaajoodyada labada dhinac ayaa lagu caddeeyey in darafyadu ay diiradda saareen hal ajande oo ah furitaanka shirka xalka loogu goobayo doorashada cakiran ee Soomaaliya. Sida ay muujinayaan sawirada laga soo qaaday kulamada ayaa u dhacay siyaabo kala gooni gooni ah, waxaana madaxtooyada Galmudug ay dhankeeda faafisay qoraallo kala duwan balse isku mid ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa ku doodaya in madaxtooyada Soomaaliya ay carqaladaynayso qabsoomidda shirka xalka loogu goobayo khilaafka doorashooyinka, iyada oo doonaysa inuu kulanku ku koobnaado saxiixidda soo jeedintii guddiga farsamada.